Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha labaad ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa ah ee dibadda iyo kuwa gudaha waxaan kusoo qaadan doonaa waddankan Ingiriiska, wasaaradda arrimaha gudaha oo ay maanta shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 19,000 oo qaxooti ah laga saaray waddankan Britain bishii Juulaay ilaa iyo bishan haatan aan ku jirno February ee sanadka 2025-ka. Mudane cusub oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ayaa isagana maanta shaqada suspend laga sameeyey kadib markii ay caddaatay in aaladda WhatsAppka ay ku qoreen ereyo markaasi ka dhan ah sharciga waddankan Britain. Xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain ayaa waxa ay taageereen soo saaridda la doonayo in la soo saaro ID kaarka. ID kaarka ayaa waxaa lagu tijaabin doonaa ugu yaraan 6000 oo qofood oo ku nool waddankan Britain, iyadoo si voluntary ah lagu bilaabi doono. Kadibna dowladdu waxa ay sharciyeen doonaan haddii lagu guuleysto ID-yada cusub in waddankoo idil dadka Britishka ah ay qaataan ID, waa kaarka aqoonsiga ee waddankan Britain, islamarkaasina qofka uu markaas uu ku safri karo ID-giisa iyadoo markaas uu baasaboorka uu la mid yahay. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha Shacbaan habeenkan caawa waa 12. Bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa nooga haray oo keliya, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, muddo 12 maalmood, 18 maalmood oo keliya. Sideedaba kheyrka iyo wanaagga mar waliba waa muhiim in aan runtii isfarno, wixii qalad ahna aan iska ilaalino oo aan isku sheegno. Teeda kale xigta waxaa weeye, bisha Shacbaan waxaa ku jira maalmihii kheyrka badna ayaa soo ayaama beytka loo yaqaano. Maadaama ay 12 ay tahay, dadka waxaa la doonayaa in ay bilaabaan saddexda maalmood ee ayaama beytka loo yaqaano. Aadnay u muhiim u tahay, dad badanna ay bishii hore aad ay kaga faa'iidaysteen, waayo marka la isu xusuusiyo aad bay u qurux badan tahay. Dad baa saddexdaas maalmood ka faa'iidaysta oo ayaama beytka sooma. Ayaama beytka ayaa runtii aad iyo aad u ajirkiisa uu u badan yahay, maadaama lagu jiro xilli qabooba oo qofku oon uusan dareemeynin. Bisha barakeysan ee Ramadaan nafooda nagu hayso, qofka waxaa loo baahanya inuu preparation uu sameeyo, inuu issii tijaabiyo sida uu markaasi uu u soomi lahaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka ayaama beytkan ha laga faa'iidaysto ee bisha Shacbaan, ajirkeedana waad la socotaan, aad iyo aad ayuu markaasi muhiim uu u yahay. Daawadayaal, sidoo kale waxaa noo socda howlihii kheyrka ahaa. Weli ma la joojinin howshii aan ku haynay ama aan ka wadnay madarasadii wadaadkii indhaha la-aa loo dhisayey. Sidoo kale ceel kale oo khidmadiisa ama shaqadiisa ay noo socoto ayaa, daawadayaal, jiro oo runtii aan aad i aada ugu farxo marka la iisoo gudbiyo xaaladda ceelkaasi mar waliba. Ceelkan ayaa haatan wuxuu maraya heer aada u wanaagsan, islamarkaasina haatan lagu jiro biyihii maaxa ahayna waa laga saara, generator ayaa looga saaraa. Teeda kaloo xigta waxaa weeye qoditaankiina waa uu sii socdaa. Waxaan doonayaa inaad ila daawataan howsha sida ay u socotay ilaa haatan.
Daawadayaal, qofka ujeeda waa wiil dhalinyaro ah oo runtii qodaya ceelka. Biyaha maaxana waa biyaha geesaha ka socda ee runtii inta aanan isha la gaarin. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyaradan ha u fududeeyo. Wajeeda howl yar ma ahan waxa lagu qodaya ceelkanan, waa gacan, ma aha qalab, lama haysto wax qalab wax lagu qodo, oo raggan abka ab ayay markaasi qodi jireen ceelashan oo ujeedaan. Generatorkana dhowr mar ayaa idiin sheegay, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ayaa waqafatay ceel waliba oo markaasi la qodayo biyaha iyaga isagaa lagu saara safetyga dhalinyarada qodaysa darteed. Kaasi waxa uu ahaa ceelkii laga qodayey tuulo yar, tuulo magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Runtiina madarasadii ayaa iyadana hoosheeda ay aada u socotaa oo gebi ahaan waa la dumiyey madarasadii, oo haatan wadaadkii indhaha la, Ilaahay subxaana wa tacaala xafide, uu markaasi uu madrasadaasi aan doonayn inaan u habeeno. Waad ujeedaan.
Injineerkii waa kan, baaraka Allahu fiikum. Qolkii wiilashana waa kan. Geedahan waxay ku kala ogyihiin qolkii wiilasha iyo qolkii gabdhaha, labadii qol waaye. Darsadii daaradii weyneedna waa, daaradii weyneedna waa sodho, daaradii weyneedna waa kan, insha Allah. Halkan waxaa laga jarayaa leersashiri, dhinacan leerki waay, dhinacan leerki waay, kulligii shabaqaa laga dhigaya. Baaraka Allahu fiikum. Oodii dheerigana waa la keenay. Injineerkii koowaad waa naga, kii labaad nala joogo, galabtana waa sawiraynaa biidnillah. Allah fududay, xagiina Allah soo fududay. Baaraka Allah.
Daawadayaal, waa ujeedaan waxaa madrasada sidaas ay howsha u socotaa. Runtii maasha Allah, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo walaalkan runtii waqtigii dheer geliyey oo runtii aad aad juhdiga loo geliyey. Waad ujeedaan mootooyinkii lagu keenayey alwaaxda ayaa idiin muuqata. Alwaaxdii maanta la soo gaday. Alwaaxdaas waxaa laga soo gaday magaalada Marka oo markaasi Janaale u jirta ilaa iyo 15 kilomitr. Waxaa weeye wax walba alxamdulilah si wanaagsan ayay u socdaan oo madrasada wadaadkaas haddii Ebraal uu ka noqdo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay, waxaan jecelnahay inaan soo afjarno. Marka madrasada haatan ood baad ujeedaan, laakiinse maxasay noqon doonta qolka sida uu noqon doono ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan. Qolka marka madrasada la sameey habkaasaa loo dhamaystira. Madrasadii hore ee la dhisay waa sida oo kalarkaasi greenka leh oo aadka u quruxda badan uu wadaadka halkaasi u marayo. Marka caruurta Qur-aanka si fudud oo wanaagsan ay halkaasi ay ugu baran karaan. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga aan ku degdegno. Sidoo kale walaalka aan afurka aan haysanin in aan afurino ayaan doonaynaa. Waxaa weeye waa inaan isxusuusinaa. Already dad badan ahlu kheyr baa isoo register gareeyey. Dadka qaarkood waxa ay bilaabeen in ay runtii sadaqadoodaba ay soo dhiibtaa. Ilaaha xafido qofkii markaasi nagala qayb qaadanaya afuri walaalkaan afurka haysanin. Aad iyo aad ayaan markaas aan usoo dhaweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrka iyo wanaagga ha idin waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadiinana awlaad saalixa ka dhigo. Waxaa weeye sadaqadu yaraan ma gasho, sadaqadu yaraan ma gasho. Waxaa weeye haddaan saa aan sidaan laiskugu ahaado oo laisku xirnaado, haddii sidaan laisku xirnaado oo aan intaa awoodna aan isku darno, wax weyn ayay bulshada u taraysaa. Wadaadkaas indhaha la waa ujeedaa madrasadii meelo badan oo biyaha lacag dadka laga qaadanaya haatan free ayay ku cabaan. Intaasoo dhan waxaa samaysay inta badan weli ma jiro ceel uu aabba Soomaaliyeed uu si toos u qaatay, ma jiro. Laakiinse ceelashoo dhan waxa qoday waa hooyo Soomaaliyeed. Allahu akbar. Hooyooyinka ceelasha la qodaayay wada qodeen, ama xaajigeed ha u qodato, ama aabaheed ha u qodato, ama ha u waqafto, maxaa la dhahayay, ehelkeeda iyada. Marka waxaad moodaa kheyrka dhanka ay haweenku inuu ku badan yahay. Ceelasha iyagaa haweenkiia u badan inay qodaan. Hadhown ragga halka laga haysto, raggii halka laga haysto wallahi ma garanayo.
Haddii sadaqa la dhaho, maalkan oo dhan rag baa shaqeeya, laakiinse kama nastaan. Subxaan Allah, nin ragoo intuu kusoo waco ku dhahay, "War ceel baan doonayaa in aan aabbahay u qodo," oo hore u xijaabtay, ama nin ragoo ku dhahayo, "Hooyaday oo dhimatay ayaan rabaa ceel u qoda," ma arkaysa. Laakiinse waxaa arkaysaa xaaskiisa oo dhehayso, "Aabbahay ayaan rabaa inaan ceel u qodo." Maasha Allah, log Ilaahay xigmadda iyo wanaagga uu haweenka uu siiyey waa intaa. Gabdhihii meelo fog ayay ka fikiraya. Anaga, yes, raggii baan nahay, waa soo shaqeynaa, waa soo daalnaa, juhdi dheeraan gelinaa, laakiin dhanka kheyrka iyo wanaagga haddii la dhaho, haweenka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay sharaftaasi iyo cisiga. Marka halkan ka dhimanayba dabeecadda kama hadlaya, waxaan ka hadlaya waa dhanka kheyrka iyo wanaagga. Ragga Soomaaliyeed dhankaasi waa ay ka liitaan. Intii shan ugu yaraan 2017 ilaa 2025, waqti yar maa, ragga sadaqada badan magacyadooda waa haya runtii: Burhaan, Sheekh Maxamed Rashiid, Sheekh Cabduqaadir, Brother Sufi, rag aan sheegi karo magacyadooda, afar ilaa shan rag, lix rag, waa dadka ragga sadaqada dhiibta ee aan UK aan ku bartay intuu kheyrka socdo. Waxaan ka hadlayaa 2017kii ilaa haatan kheyrka wanaagga aan qaybinayn. Marka raggii way shaqeeyaan, taxi drivers way yihiin, basaski bay wadaan, laakiin halkaasaan ka liidanaa. Waayo qofka markuu sadaqa badan yahay, caafimaadkiisaa badan, noloshiisa korkacaysa, guryahooda barakoobaya. Haatan nin ragoo gurigiisa barakaysan haddaad aragtid, dee xaaskiisa ayaa ahlu sadaqa ah. Ilah idin xafid. Halkaasaan kaga baxay. Waxaa laga yahay rag badan inay berita jidka uga qabsadaan orniyo Saalim waana karbaashta. Waa run, intaad nooshahay saaxiib wax sadaqayso. Waxaan kuu sheegayaa oona true ah, kaad dhashay maalintaad dhimato kadib inuusan wax kuusoo sadaqayn doonin. Waayo adigu ma sadaqaysan. Adiga haddaadba aabbaha u sadaqaysanin, so wiilkaaga sadaqo uu kugu dhiibaya? Ma dhiibaya. Waa genetic-ga, waxan waa genetic. Aabihii wax sadaqaysta, wiilkiisan ahlu sadaqo noqona, wiilkuu dhalan ahlu sadaqo noqona, kii ka dambeeyana ahlu sadaqo noqona. Marka ha ku xisaabtamin biilka aad reerkaaga u diraysa, taas saaxiib adee qasab kugu tahay. Laakiin sadaqada waa dadka fuqarada, masaakiinta, agoonta ayaa loo baahan yahay in loo diro. Saaxiib, intay taada soo gelin ka faa'iidayso, dhiibo sadaqada. Akoonka Barclays Bank aad qabto, kaasoo kalea dhanka Rabbi inaad ka furitid loo baahan yahay. Waayo waxa aad haatan horumarsato oo kheyr iyo wanaag ah ayaa yowmal yaquum alxisaab ayaad ku fukanaysaa. Reality. Daawadeel, waxaan u gudbayaa dhanka wararka dibadda iyo waddankani gudaha. Sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa arrimaha immigrationka ay aad iyo aad u kacsan yihiin. Dowladdan waxaad moodaa inay aad iyo aad diiradda u saartay inay arrintan ay wax weyn ay ka qabtaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen bishii Juulay, xilligii xisbiga Labourka ay waddankani ay ku guuleysteen sanadka aynu soo dhaafnay 2024kii ilaa ay haatan, dadka waddankani deportationka laga sameeyey oo ma laga saaray, removalka lagu sameeyey, tiradooda inay tahay 19,000 oo qofood. Dad badan baa waxay isleeyihiin waddankan Ingiriiska lasama tarxiilo, Sacuudigu ka daran yahay. Maalin kasta haddaad aragto vananka yellowga iyo bluega isku masawiran oo ku qoran UK border officerka ku qoran, waxa weye ama force ku qoran, waa kuwa sameeya tarxiilka, iyagoo markaas maalmihii ugu dambeeyay weerarayay goobaha laga shaqeeyo, goobaha gawaarida lagu dhaqo. Dadka waddankan laga saaraya oo kaliya dadka madowga ah, waxaa ku jira dad East European ah, dad Yurubta kale ka yimid, waayo waddanka sharci daro ayay markaasi ay ku joogaan. Ilaa iyo arrimaha immigrationka aada u kaceen xilligii xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga Labourka ee haatan haysato, ayaa waxaad moodaa in bulshada waddankani aad ay ugu Eedeeyaan dowladda in aysan gudanin dhanka immigrationka ee howlahooda ay aad i aad ay kaga gaabinayaan. Labourka ayaa maanta waxa ay soo gudbiyeen statementigooda ugu horeeyey. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain, haweeneyda lagu magacaabo Yvette Cooper, ayaa waxa ay sheegtay in 19,000 qofood ay waddanka ay ka saareen, islamarkaasina ay baaritaano weyn ay hayaan oo waddanka laga saarayo dadka sharci darada ku nool, ku jooga, kana shaqaysta waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, madax sare oo ka mid ah xisbiga Labourka ee labaad ayaa shaqada suspend laga sameeyey. 29 jir ah mudane baarlamaan, 29 jir mudane baarlamaan ah oo ka socda magaalada Burnley ayaa isagana maanta suspend lagu sameeyey, kadib markii WhatsAppka oo habeenkii xalay aada idinkaga hadlayay uu qoraalo ka dhan ah racist, dadka Asianka ah oo aadka waayeelada ah, iyo ereya sexist loo yaqaano oo haweenka markaasi wax laga sheegayo uu ku qoray. Madaxani sare 29 jirka ayaa waxa uu sidaas ku lose gareeyey hooshii loo igmaday oo ahayd mudane baarlamaan ee waddankan Britain. Xisbiga Labourka haweeneyda lagu magacaabo Diane Abbott oo haweeney madow ayaa waxa ay sheegtay in WhatsAppkaasi si wanaagsan loo baaro, islamarkaasina la eego dadka ereyada ka dhanka ah dadka minority-ga, Asianka iyo dadka sexistiga loo yaqaano, in markaasi laga remove gareeyo xisbiga Labourka. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in gacan culus lagu qaban doono qof alaalo qofkii ku xadgudba arrimaha ka dhanka ah sharciga waddankan Britain. Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ayaa ka mid ahaa dadka shaqada ku waayey waxyaabahan WhatsAppka laiskugu soo diro, waa Oliver Rain oo runtii isagana shaqada waayey. Andrew Grain waa qofkii koowaad oo markaasi shaqada sidaas ku waayey. Hore ayaa idinkugu soo gudbiyey isku daritaanka waxyaabaha qaldan ee WhatsAppka in muddooyinkii dambe isha lagu hayo. Adigu uun markhaati ha isku noqonin. Waxaad adigu dirtay yaa lagugu dacweynin, yaana lagugu xirin. Waxyaabaha bulshada kicinaya ama qallaasaha sii kordhinaya, ama waddankaaga ahaado ama waddanka aan ku noolnahay ahaado, oo dacwad ahaan haddii lagugu soo qaado ee markhaati WhatsAppkii adig gacantaada ku qortay uu yahay, fadlan in aad ka fogaataan ayaa aad iyo aad u qurux badan. Waxaad qorayso iyo waxaad dirayso waa inaad ku xisaabtantaa, iyo qofka aad u dirayso waa qof noocee ah waxa aad dirayso. Haddii qof aad u meeday qof saaxiibkaaga ah aadna u dirto waxyaabo qaldan, tomorrow waxaa laga yaabaa saaxiibka inuu dhabarjabin uu kugu sameeyo oo qaladka aad gasho si sharci ah uu ku saxo. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaan kusoo gabagabeynayaa. Waddankan Britain, sida aad la socotaan, dhowaan waxaa lasoo saarayaa ID card. ID kaarka ayaa waxa uu yahay kaarka sharciga oo ay wadamada qaaradda Yurub intooda badan isticmaalaan. Waxa uu lamid yahay baasaboorka. Marka ID kaarkan oo dhowr dowlad oo markaasi waddankani ka dhisnayd oo xisbiga Conservativeka iyo xisbiga Labourka ay suurtagelin waayeen, ayaad waxaad moodaa in Labourka ay haatan dib u soo celiyeen, maantana Conservativeka ay ku taageereen. Sitimaankii aynu soo dhaafnay horaantiisa ayaa wararka waxaan kusoo darnay in ugu yaraan 6,000 oo qofood oo si voluntary ay u qaadan doonaan kaararka ID-ga ee waddankan Britain oo baasaboorka lamid ah. 6daasi kun oo qofood markay ID-ga ay qaataan, islamarkaasina ay ku safraan, maadaama ay tijaabo uu ku jiro, islamarkaasina aada loo adkeyn doono securitygiisa, waayo all databaseka detailska qofka ayaa halkaasi ku jira, halka aad ka shaqayso, halka aad tagto, waxaad aad samayso, noloshaada waxay tahay kaarkaas ID-ga ayaa lagu soo koobaya. Voluntarygana markuu dhammaaday kadib, waxay noqonaysaa qof waliba oo baasaboor dalbada in uu kaarkaasina uu qeyb ka mid yahay baasaboorka iyo ID kaarka hal mar ay kusoo wada dhici doonaan. Arrintan ayaa xilliyadii hore security reason loo joojiyey, laakiin markay eegeen in qaaradda Yurub oo idil ID kaarka aada loo isticmaalo, Ayaa dowladda waddankan Ingiriiskana haatan waxa ay sheegeen in la doonayo in caalamka maadaama loo gudbiyo dhanka loosii gudbayo dhankaasi iyo technology-ga, in waddankana bulshada ku nool ay qaataan ID-ga. Sidoo kale bishii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa idiin soo gudbinay in UK driver licence-ka isagana app loo sameeyey, appkaasi oo markaasi qofka haddii boolis uu istaajiyo lana weydiiyo UK driver license, sida bangiga aad u furayso kale appkaasi intaad furto DVLA, islamarkaasina kaarkaaga halkaas uu ku jiro aad tusi doonto, islamarkaasina aad kaga badbaadi doonto ganaax badan oo ay booliska ay ku sameeyaan dadka gawaarida wada ee waddankani Britain. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo afjarayaa, sidaad la socotaan, Donald Trump ayaa weli hadaladii wada, kuna hadlaya in state agency weyn uu sameyn doono oo Gaza dhisi doona, islamarkaasina arrintan uu doonayo in Gaza uu Donald Trump ama dowladda waddanka Mareykanka iyaga ay gacanta ay ku dhigaan, ay siday doonayaan ay u dhistaan, kadibna dadka Carabta qaarkood ay ka iibiyaan. Taasi waxaa si toos kaga soo horjeestay ururo badan oo caalamka oo UN-ta ay kamid tahay, ururka Jaamacadda Carabta, ururka maxaa la dhahay Islaamka, sidoo kale qolooyinka Palestine ama Falastiin ayaa iyagana aad kaga soo horjeestay, kuna tilmaamay hadalladan in ay tahay mid dhiirigelin qaldan tusaysa qolooyinka Israa'iiliyiinta oo runtii aada ula riyaaqaya go-aanka Donald Trump ee ku saabsan in Gaza 2da milyan oo qofood aysan degin dhulkaasi, dib aysan ugu laabanin, ayna u guuraan wadamada Jordan iyo wadanka Masar oo ay dariska yihiin. Wadamada Masar iyo Jordan ayaa arrintaasi si toos ah kaga soo horjeestay, laakiinse Donald Trump ayaad waxaad moodaa inuu isticmaalayo awood dhanka dhaqaalaha oo wadan alaale wadankii kusoo hadal celiyaba uu ugu hanjabayo in cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha uu ku sameynayo. Arrintan ayaa waxaa moodaa wadamo badan oo Carabta ah in ay aad iyo aad kaga soo horjeesteen. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Anigoo Saalim Dhoore ayaa wararka idiin soo gudbinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed waxaan ugu baryaynaa meel kasta ee caalamka ay ku nool yihiin inuu xafido. Fadlan owlaadda haloo duceeyo, owlaadda haloo duceeyo. Waxaa weeye owlaadda markaad u duceysiin, ubadkaasi Ilaahay ducadaas wuu aqbalaya. Laakiinse owlaadda haddaad canaanta aad ku wadaan oo qaylada ku wadaan oo rabshada aad ku wadaan, xitaa hadday inantaada ay runtii diido inay xijaabato, haloo nasteexeeyo ilaa ay marka ugu dambeyso Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax hadiyeeya inay hadiyadaasi ay u timaad ayaa dhici karta nolosha maalin ka mid ah. Wiilkaaga sidoo kale hadduu yahay wiil aada u wareeg badan, orod badan, waxbarasho aan rabin, guriga dhex jiifa, oo runtii waalidka uu markaas ku af adagya, waxyaabahaasoo idil waxaa loo baahanya nasteexo. Laakiinse mid un kusii darsada, adiga haddaad aabbaha hooyada ku af adkeyd, dee inti baa lagaa jaraya. Dadka qaarkood waxaa lagu leeyahay oo laga yaaba in lagu yiraahdo, "War aniga wiilkayga maxaa la dhahayo, igu soo afceliyaa, waa ugu qayliyaa ama dhuuntu ii galay, ima dhegaysanayo." Waxaa la doonaya inaad dib isku eegto, gadaashaada inaad eegto, war markii yareed maxaad sameynaysa, oo aaba sideed ku ahayd, oo hooyo sideed ku ahayd? Waxaasoo idil Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa xaq soore weye. Sideedana caasi caasi buu dhalaya. Allahuma najana inaan Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka magan galno inaan caasi aan noqono, yaa Rab. Xitaa caasinimadu kaama haraysa hadday hooyo aaba dhinteen, waayo aabi hooyo xitaa hadday dhinteen, qabriga inaad ku ilowda yaa ku ogolaada? Waxaa loo baahan yahay aabi hooyo inaad u duceyso, aabi hooyo inaad sadaqa u dhiibto, aabi hooyo inaad u naxdo, aabi hooyo inaadan qabriga ku iloobin. Taas ayaa keentay in aan mar waliba idin dhaho, war aabi hooyo yaanan qabriga lagu iloobin hadday dhinteen. Hadday nool yihiinna, waxaaba kuu furan albaab jannada uu Ilaah kuu furayo intaad ka ducaysato oo aad madax salaaxato oo aad kareemo u mariso, aad u naxariisato, si ubadkaaga berita kuugu naxariistaan. Caase waalidiin waxaa la yiri adduunkaa lagu cadaabaya. Maxaa sida lagu cadaabaya? Dad baa isweydiinaya.
Markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yiri caase waalidiin adduunka lagu cadaabaya, waxaa weeye adduunka shaqa la-aana lagugu itixaamaya, xaaskaagaa lagugu itixaamaya, ubadkaaga lagugu itixaamaya, oo shaqadigaa lagugu itixaamaya, oo nolosha dhanaa lagugu itixaamaya, oo haddii taada soo gasho qabrigaa lagugu cadaabaya. Marka caase waalidiinnimadu ma wanaagsan. Hooyada iyo aabbaha waxay jooji ku dhihin inaad ogolaato, inaadan erey culus ku dhihin, in ereyada aad ku hadlaysa iska ilaaliso, inaad raxmo iyo naxariis aad kula dhaqanto. Waxyaabahaasoo idil waxaa weeye waxyaabaha jannada kuu dhoweynaya markaad waalidkaaga u naxariisato. Laakiin haddada aabbaha hooyada caasi aad ku noqoto oo adduunkan aad gubato oo aakhiran cadaab uu ku sugo oo ubadkaaga dhuunta kuu galaan, dee ma qaboobaysid. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ubadkeena caasi kama dhigo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala anagana caasi nagama dhigo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baraya, asxaabe, inuu dembiyadeen cafiya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waalidkeena ha u naxariisto, inta noole, inta dhimatayba, inta qabriyada ku jirta Allow qabriyada waasac uga yeel, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka u kordhi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan Ramadaan khayr wanaag nagu gaarsiiya. Yaa Rab, allahuma balliqna shahru Ramadaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan Ilaahay inuu aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa dadkii ahlu khayrka ahaa ka qayb qaata dhismaha masaajidaha, ceelasha, wadaadka agoonta haatan madrasada loo dhisayo, afuri walaalka aan afurka haysan oo haatan aan bilownay in aan khayrkii wanaagga aan u aruurino, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaasi inuu xafido, guryahooda uu barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala culays kastoo haysta oo ka dulqaad, haddii xanuunsan yihin Allow xanuun ka dulqaad. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain anigana ducaa idinka doonaya, waayo caajis yar baa jira, waad ujeedeen oo malaynaya, indhahaygana waa ka dareemaysaan, culays baa jira. Insha Allah maalinta Arbacadan hospital baan leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala culayska yar ayaan tirsanaya, Rabbi inuu iga dalqaado. Xafis saamax mar waliba, asxaabi, adduunkan laysma siisto. Waxaa weeye ugu yaraan 2000 oo qofood baa mas-uulka ahay oo runta intaasaa masjid iyo ceel iyo adduun aan qoray. Waxaa weeye cafiskeena mar waliba waa muhiim. Bini aadan baa ah, waan dadaalay, laakiin qof bini aadan baa qaladka meel kastoo ka imaan kara. Marka cafiska dhankeena idinka codsanaya, haddii tii Rabbi ay imaado in lay cafiyo, waayo ninka ragga waxaa wanaagsan mar walba inuu dardaarmo. Marka caajis yar baa ahay, inuu ilaa caajiskaas iga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baraya, asxaabe, khayr iyo wanaag. Daawadayaal, habeen waliba wararka Birita inta aanan ka bixin, asxaabe, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.